Guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada ka jooga, madaxda hay-adaha madaxa bannaan, taliyayaasha ciidamada, ganacsatada, madaxda ganacsatada, saxaafadda, haweenka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maayar ku-xigeenka iyo barasaabka. Mudane madaxweyne, maanta waxaynu dhagax dhigaynaa mashruuc ka mid a mashaariicda ugu waaweyn ee dalka laga hirgeliyo, mashruuca dhagax dhiga suuqa Waaheen, oo sidii aynu la wada soconno 1dii bishii Abril 2022-ka gubtay, kana mid ahaa suuq weyn oo dhaqaalaha meel muhiima ugu jira iyo wareega lacagaha, kuna xidhnaayeen dalalka ganacsato ka kala yimi iyo macaamiil dalalka jaarka ah inooga yimaada. Mashruucaas shaqadiisu waxay bilaamatay oo guddida qandaraasyada qaranka soo gaadhay bishii toddobaad ee sanadkii hore 2022-ka. Muddadaas sanadka ee maantana waynaga Julay joogna, shaquunbaa socotay. Shaqadaa socotay waxaaba dhowr jeer dibudhac ku keenay wixii aynu doonaynay inaynu dhisanno iyo haynteena oo isleekaan weyday, sidii Jamaal Caydiid uu halkan ka sheegay. Shan jeer buu diba xayeysiin iyo xayeysiin u galay. Waxaa soo xaraystay markii laisku celceliyey shirkadihii 70 shirkadood oo ka kala yimi 14 dal oo dunida ah, oo ka kala socda saddex qaaradood oo dunida ah, oo ay ku jirto Yurub iyo Asia. Mudane madaxweyne, mashruucan wuxuu noqon doonaa suuq casriya, kana mid ah suuqyada ugu casrisan Geeska Afrika. Wuxuu adeegi doonaa bulshada kala duwan ee Geeska Afrika ee suuqa u adeegi jiray, wuxuuna noqon doonaa xudunta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa mashruucan ku baxaya dhaqaalo dhan 19,500,000 oo dollar. Waa qeyb u dhiganta mashaariicda dowladdu bixiso sanadkii ee aynu ku bixino horumarinta biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga iyo gargaarka bini'aadanime dowladda bixiso. Sanadkii 2022-ku dowladdu waxay bixisay lacag dhowr iyo 20 milyan oo mashaariicda noocaasa ay ku baxeen. Qeyb ka mid a mashaariicdaas buu noqonayaa. Wuxuu noqon doonaa gaarigal hoose, basement ah, oo qaadi doona in ka badan 110 gaari oo gaadiidka kala duwana. Wuxuu sidoo kale noqon doonaa ground floor iyo laba dabaq oo ka sarreeya oo qaadi doona ganacsato gaadhaysa iyo dukaamo 700 oo dukaan oo iskugu jira khudradley, xoololey, maxaan jira, dukaamadii khudaarta iyo hilibka iyo dukaamadii kale kala duwanaa. Wuxuu wax weyn ka tari doonaa dhaqaalaha dalka, oo runtii wuxuu abuuri doonaa shaqo abuur iyo sidoo kale wareejinta dhaqaalaha iyo lacagaha. Mudane madaxweyne, shirkadda ku guuleysatay Inyatsi Construction Company baa la dhahaa, waa kuwii halkan ka hadlayay. Waxay ahaayeen shantii shirkadood ee ugu dambeysay markii aanu dib habeyn ku sameynay naqshadda ka qayb qaadatay dib xayeysiin aanu ku sameynay 21-kii bishii saddexaad 2023-ka. Shirkadaasaa ku guuleysatay. Waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn Africa. Waxay dalalka shaqo ka wadaa, siday sheegtay, 10 iyo 11 dal oo ay ku jirto Jamhuuriyadda Somaliland, oo bariga, bartamaha iyo koonfurta Afrikaba leh. Waan ugu hambalyeynaynaa suuqaana insha Allahu. Waxaan ugu mahadnaqanaa ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii inta aan hawsha ku jirnay taageero iyo support bana siiyey. Waxaan sidoo kale u mahadnaqanaa guddidii Waaheen ee madaxweynuhu magacaabay iyo guddidii farsame ee injineerada ahaa iyagana nashqada ka shaqeeyey, iyo cid kasta oo arrintaa maanta gacan ka geysatay. Sidii Cabdirashiid Dahabshiil halkan ka sheegay, ganacsato badan iyo dee dadka fara badan baa kolley wax ku darsaday. Waa u mahadnaqaynaa. Marka uu dhismo suuqa casriga ana waxaynu odhanaynaa nin kastaba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Aad iyo aad baan u mahadsantay madaxweyne, waad salaamaya. Salaam.